Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen beesha Faqashine ayaa waxay kaga hadleen liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ee dhowaan soo baxay. Beesha waxa ay sheegeen in markaasi liiskaasi uu yahay mid cadaalad darro ku saleysan, islamarkaana lagu duusiiyey xaqii ay ku lahaayeen xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay dalbanayaan in cadaaladda lagu saleeyo liiskaasi, islamarkaana dib loogu laabto. Ra-iisul wasaare Rooble ayay ka dalbadeen in doorashada uu joojiyey ilaaya xaqa beesha ay leedahay laga soo caddeeyo, waxaana ay eedeen u jeediyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, iyaga oo sheegay in markaasi beesha Faqashini ee degto gobolka Sool la duusiiyey kursi ay ku lahaayeen xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi.
Waxaan cadaalad darrada ka socota ayaanu ka hadlaynaa oo diidanahay. Aqalka sare ee Somaliland xuquuqda ay ku leeyihiin beesha reer Fiqishini ayaanu doonaynaa. Waxaanuna jecelahay, way hadda waxbay sameeyeen, in la kansalo ilaa iyo inta laga heshiinayo oo laga wada hadlayo, in la joojiyo ayaanu codsanaynaa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxaan ka codsanaynaa inuu joojiyo inta cabashadayada meel la saarayo oo xuquuqdayada aan helayno, in la joojiyo habka ay soo habraaca ay soo saareen nimanka reer waqooyi, Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Maxamed Guuleed, ay la joojiyo. Cadaalad darradu heerka ay ka gaadhay waxay taagan tahay maanta inaysan xitaa malxiis samaysan, iyagii malxiis inaysan soo samaysan bay xitaa cadaalad darradu meesha ay ka gaadhay.
Aanu usoo jeedinay, wax ka soo jawaabay ilaa hadda cabashooyinkeenna ma aanu hayno. Marka maanta cabashadeennu waxay ku wajahan tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabnaa in liiskaa dib loo fiiriyo, sababtoo ah dad Soomaaliya oo muwaadiniinaa nahay, in qof xuquuqdiisa lagu tunto waa qalad. Dadka kuraasta qaadanaya ayaan la mid nahay. Marka waxaan codsanaynaa, maxay too si degdega aan u codsanaynaa baaqeenna in laga soo jawaabo si degdega. Kursiga aanu xaq u leenahay annagu ka badan ma rabno, boobna waxba kuma doonayno, dhacna waxba kuma doonayno. Marka kursigeenna inaan si cadaalada ku helno ayaan rajaynayaa.
Sidaad wada ogsoon tihiin, maalinkii shalay hayto waxaa soo baxay guddiyadii ama dadkii musharaxiinta ahaa la soo saaray, musharaxiintii gobollada waqooyi u tartamayay aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay halbeeg u ahayd arrintaas oo ay muujinaysaa in badan oo ka mid a siyaasiyiinta deegaanada iyo dadka rabay inay deegaanadaas matalaan in ay cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta iyo eexda iyo sadbursiga ay u noqdeen calaamad iyo astaan u muujinaysa. Haddaba inakoo ka duulayna ama arrintaas u aragna inay cadaalad darradaas ku dhacday beesha, beeshu si guud iyo si gaaraba waxay uga codsanaysaa, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha waddanku, beesha caalamka, guddiyada heer federaal ee doorashada ka shaqaynaya, heer maamul goboleedba, in wixii shalay meeshaa ka soo baxay ee ahaa miisaanka cadaaladda xitaa marka lagu fiiriyo ama indha caafimaad qaba marka lagu fiiriyo aan ahayn wax cadaaladda iyo u soo dhowaa in sinaan deegaanadaas iyo wanaag looga dhaliyo.
Kursigaygaasoo cadaalad darro loo qaatay oo maxay ahaatay ayaan horena aan ka hadalay. Waxaan doonaynaa anaga dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa kursigayaga maxay ahaatay gobollada waqooyi aan ku leenahay, haddaan nahay beesha Fiqishini, in maxay ahaatay xuquuqda iyada aan ku leenahay dowladda inaanu helno. Kursigayaga si sharci darro ah ayay maxay ahaatay u duusiyeen Cabdi Xaashi iyo xulufadiisa. Marka annagoona cidna caayin cambaaraynin, waxaa codsanaynaa kursigayaga si xishmad leh oo sharaf leh in la noogu soo celiyo.
Xubnaha beesha Faqashini ee la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in kursigooda aqalka sare sanadkii 2016-kii la duusiiyey, sidoo kalena sanadkan la duusiiyey. Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.